Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu faraha badnaa oo tababar kasoo qalinjabiyey ayay kusoo daabulaysaa dowladda Eritrea xadka ay kala wadaagto waqooyiga dhankaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya oon weli war ka soo saarin ayaa walaa xoogan ka muujinaysa kumanaanka ciidamada ee lagu soo daabulaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, xilli dagaala xoogan ay kula jiraan xoogaga Faano oo in dhawaalaba doonayay in ay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladaha waqooyiga oo kacsan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya waxay ugu baaqeen in wasiirka arrimaha dibadda ee dhowaan la magacaabay uu yahay nin aan khibrad siyaasadeed aanu lahayn wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay in si deg dega loo bedelo. Waxayna sheegeen inuu gebi ahaanba ku dhexaftay dhanka siyaasadda amaba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka hoolcahaya deegaanka Amxaarada oo la tilmaamayo inay sii cuslaadeen kadib markii ciidamada dowladdu ay soo kuuriyeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen xooga gafaane ee ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, waraysiga uu bixiyey madaxweynaha ayaa weli dadka waxa ay kolba u fasiranayaan qaabab kala duwan, iyadoo la tilmaamayo in dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay dul hoganayso khatari ugu weynaa, taasi oo masiirka ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ay mugdi gelinayso haddii ay sidan kusii socoto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa doorashooyinka iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka maamulka Somaliland, inagoo hadda kadib ku qada dhigi doona barnaamijkeena waxyaabaha kasoo kordha dhanka Somaliland oo ay ku tartamahayaan labada xisbi ee ugu awooda badan deegaanadaasi, waa xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga Kulmiye ee haatan talada deegaanadaasi gacanta ku haya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya in uu sii ambaqaado doorasho qof iyo cod ah, xilli ay gebi ahaanba qaataceen maamulada aan idhaahdee Jubbaland, Puntland iyo weliba maamulka reer Khaatumo oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in doorasho qof iyo coda ay ka qabsoomi karto gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Soo dhowow Doctor Shida marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan bal diiradda ku saari doonaa, ku horeyn doonaa dowladda Eritrea. Maalintii shalay ciidankii ugu faraha badnaa ayaa lasoo sagootiyey oo loo soo diray jiidaha hore, iyagoo xadka ay Itoobiya kala wadaagaan u soo gudbay. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Ha waa la arkayay muuqaalada ciidamadan oo ahaa ciidamo aada u tiro badan, ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka militariga dalkaasi Eritrea ku buufsan yahay calankooda. Ciidamadan oo aada u qayliyaya oo damaashaad iyo maaragtay sawaxan weyn bixinaya oo maaragtay dadkuna ay u safan yihiin wadooyinka, iyagoo xeryaha ay kasoo baxeen ilaa maaragtay deegaanada intay marayeen dadku aad mooday line inay ugu taagnaayeen jidadka, soo dhaweyn iyo sagootin aada u qurux badanna loo sameynayay, halyeeyadani ee dalkan difaaci lahaana loogu dhawaaqaya ama lagu maqashiinayay dhagahooda ay marayeen jidadka ee dalkaasi Eritrea iyagoo ku wada wajahan Etoobiya. Ciidamadan waa ciidamo mar dhow soo qalin jabiyey, tababar uu soo xidhay madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Marka xisbigan talada haya ee Shacbiya waxaad moodaa ee dalkaasi Eritrea inuu yahay xisbi maaragtay ay ka go-an tahay gebi ahaanba Etoobiya inuu kala diro. Waa qorshaha ay qaateen. Waxaad ogsoon tahay bilo ka hor, me aan dhaho maalmo ka hor, Eritrea waxay martigelisay dalalka Soomaaliya iyo Masar oo isxulafaysi weyn wada, Itoobiyana si weyn uga soo horjeeda Eritrea. Marka waxaad moodaa inay barnaamijkii colaada ee dalkaasi Etoobiya ay u haysay inay hadda sii laba jibaartay, oo qorshaha ay wadato inuu yahay qorshe gacan qaad gaari doona, danta ay leedahay uu yahay inay bal Etoobiya bal inay ka jawaabto tallaabooyinka iyadoo ay qaadayso. Marka ciidamadan horta madaxweynaha dalka Eritrea qaanuun madaxtooyada dalkaasi Eritrea lagaga maamulaa jiray ciidanka dalkaasi. Qaanuunkaasi waxaa waaye baa la yidhi in ciidan kastoo Eritrea oo qalin jabiya inay furin dagaal la geeyo. Hadda ciidan kastoo qalin jabiya.
Waa in 7 bilood oo la geeyo furin dagaal oo dalka Eritrea meel cadowgooda uu ku xoogan yahay la geeyo, si ay usoo bartaan jamhadaynta iyo kuleylka iyo soo jeedka iyo sida cadowgooda maaragtay saacad kastoo soo gelka askarigan inuu muddo dheer soo jeedo uu goob difaac tago. Askarigu hadduu qalin jabiyo Eritrea lama geeyo xeryaha nabadda ee gudaha dalka ahaa iyo meelaha dalka ee nabadiisa lama geeyo. Askarigu mar hadduu qalin jabiyo waa in furin la geeyo, ciidankii hore ayaa lasoo bedelaa. Marka laba qorshaan ka fiirinayna. Eritrea ma ciidamadii hore aadka u tirada badnaa ee gudaha Etoobiya joogay, gaar ahaan waqooyiga gobolka Tigray joogay, ayaa la bedelayaa oo kuwan cusub, maadaama kuwan kuwa soo qalin jabiyo, kuwa hadda aad u carabisan yihiin, aadna ay uga muuqatay niyad wanaag ay uga muuqatay, ma waxaa la barayaa sida dalka xuduudiisa loo difaaco, cadowga loola dagaalamo, loo soo jeedo, loo cabsado, hurdada aan aad la iskugu halaynin, sida loo jamhadeeyo, sida saacad kasta uu weerar ku kulmo kuwii horaa la nasin rabaa. Mid waa midaasi oo waxaa arkayay dad khubraa oo ka hadlay oo dhahaya ciidamadan aadka u tirada badan ee Eritrea soo daabushay laba qorshe mid bay ka leedahay. Mid waa mid oo xeerka Eritrea ayaa ciidanka cusub ee la qalinjabiyo in xuduud la geeyo, oo midaas waa midii caadi xeerka caadi ahayd, oo inay xuduudka ka tallaabaan gobolka dalka Etoobiya ay galaan, halka ay ka yimaadeen siyaasadii Eritrea ee gudaha Etoobiya ahayd inay halka kasii wadaan, ee Etoobiya lagu nuujinayay, Etoobiya lagu cadaabayay, iyo jamhadihii garabka la siinayay, hubka la siinayay, iyo dhacdooyinkii isgoosgooska markasta halkaa ka dhacay ee udhexeeyey ayaga iyo lagaba yaabo Tigrayga, ayaga iyo Etoobiyaanka kale, kolba dhacdooyinka jamhadihii iyo dadkii ku dhufo ka dhaaqda qowleysatada halkaa ka soo in la baro ninkan inuu ku noolaan karo meel aan dalkiisa inuu ka dagaalami karo, tii in la baro. Midna waa mida waxay leeyihiin Eritrea waxay ku xoojinaysaa ciidamadeeda hore arrimay ogtahay ka qarsoon, maadaama sirdoonkeedu uu gudaha Etoobiya aada u joogo, colaad inay soo socotay ogtahay. Maalmihii ugu dambeysay markaad ogeed fariimaha culus ay hawada isu marinayeen. Marka taana waa loo fasiran karaa inay Eritrea loo sheegay inuu dagaal kusoo wajahan yahay ama lasoo weerari doono, ayadana ay ciidamadii ku xoojinayso. Marka si kastoy ahaataba Faragodow, meeshan howlo waaweyn ayaa kasoo karkaraya. Ciidamadan tiradooda way badan yihiin. Anigu waxaan tiriyey gaadiidka halka marayay, markaan tiro koob ahaan tiriyey gaadiidka gaashaaman iyo gaadiidka caadiga ah ee ciidanku ay wateen, sida maaragtay uraalka gaadiidka ay wateen aha ee ciidanku ay korka ka fuulaan, iyo gaadhiyo caadi oo shacabku leeyahay oo soo karaysteen baa jiray, oo gidhaash ay usoo qaateen baa jiray. Ciidankana wuu fara badnaa, ciidan lagu qiyaasi kara ma ahayn, maaragtay ciidan iska caadi ah lagu qiyaasi kara ma ahayn. Ciidan wuxuu ahaa ay dowladda Etoobiya ay qudhigeedu ay aada isha ugu haysay. Warbaahinta Etoobiya waxaa arkaya mucaaradka dalkaas Etoobiya oo aada u tabinaysa oo dhahaysa Etoobiya dalba ayo yaa kulay noqotay oo Eritreyadii guryahooda lagu weerari jiray ee maalin kasta difaaca ku jiray ayaa maanta Etoobiya ciidamada iskaga soo daabalaysa oon cidina weydiinin.
Marka ciidamadani ma waxaa la dhihi karaa waxay garab siinayaan xoogaga Faano? Ma heshiis qarsoodi ah baa jiray oo Gabraziyon iyo nimankii TPLF la odhan jiray ayaa jiray oo hadda ka hor boqoladaasay garab siinayaan oo ayaga laftigoodu isu qaamaya inay dagaal ku qaadaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa? Marka mise ayagaa sidooda doonaya inay faragelintooda u wadaan?
Mee dhankan haddii laga fiiriyo Tigray, waxaa suurtagal ah inay Tigray go-aanada ku dhawaaqi doonaan haddii lasoo weeraro ciidamadan inay difaacaan oo ay ka garab dagaalamaan. Taasi waa suurtagal, maadaama duulimaasiyiin Tigray ah iyo Eritriyaankuba ay dhowr jeer ay ku shireen Qaahiriya meelo kaleete oo Tigraygan sidii laga yeeli lahaa. Tigraygu laba qorshe midun baa u go-an: inay dowlad madax banaan ku dhawaaqaan, inay Eritrea iska raacaan haddii Eritrea ay danahooda siyaasadeed ka dhex arkaan, iyo in Etoobiya lala qabto, Etoobiya in lala qabto oo wixii hore wax ka bedelan ay la yimaadaan. Sababtoo tahay ayaga Eritriyaanka cadowtinimo badan baa ka dhexayn jirtay. Cadowtinimada in la dhaqo oo Tigray waxyaala badan ay iska iloobaan oo qudhigoodu dhulkan ayaga isku haystaan Eritrea ay ka tanaasulaan, Eritreana ay la shaqeyso maadaama ay isku siyaasad yihiin. Taana waa suurtagal oo Tigrayga lagu xoojinayo, ama la dhihi karaba Tigrayga waxay kusoo biireen Eritrea oo xuduudka la difaacaya oo dhulka Tigray xuduudkiisa in la difaaco, ayadana suurtagal waaye. In faanadan ay sii maarata ay sii kaabayaan oo faanadan ay sidii ay u taageeri jireen ama ka garab dagaalamayaan oo qorshe hal mar oo maaragtay inay washamsi lagu qaado Abiy Axmed, washamsi in Abiy lagu qaado in la wadana suurtagal waayo. Laakiin si kastoy ahaataba Eritrea waxaa ka go-an Etoobiya inay kala dirto. Caalamkana dhowr jeer oo kala duwan ayay u kala dirtay, dhowr bilood gudo, 3 bilood gudahood bay Eritrea shan jeer ka badan adduunka ay la hadashay, oy ku tiri war dalkan dariskanaga ee aadka u tirada badan siyaasigan ha laga qabto wareersan, ay ku wadeen Abiy Axmed way leeyihin ha laga qabto. Marka kolley meeshan waxbaa kasoo jiijiile, waxbaa kasoo salagle, waxbaa kasoo socda. Waan arkaynaa hadday Etoobiya isku daydo inay difaacdo Etoobiya iyada gudaheedana oo iyadoo ay weerartana, waan arkaynaa hawsha kolley mas indha fiican ma leh wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley xaaladda Etoobiya ayaynu daawadayaal ku guda jiraa. Waxaa jira golaha federationka ee dalkaasi Etoobiya inay ugu baaqeen madaxda sare ee ugu horeeyo Abiy Axmed in wasiirkii dhowaan la magacaabay waa wasiirka arrimaha dibadda uu yahay ninaan khibrad siyaasadeed lahayn, laguna aamini karin gebi ahaanba arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Etoobiya. Qayladhaantaasi maxay ahayd xilliga durba soo baxday? Ninkii xafiiskii weli si fiican ba uma qabanin.
Haa, ninkan horta wuxuu kamid ahaa dadkii la socday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Hadda markuu BRICS iyo dalalka kaleeto uu maraya bariga dhexe uu la hadlayay yuu la socday. Ninkan baarlamaanka Etoobiya qeylaama ka keenan iyagoo dhowaan uun ansixiyey oo u ansixiyey inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, kala wareegay Ambassador Taya ninkii la dhahayay, odaygii profesorka aadka u qaylada badnaa, eed moodaysa inuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ugu saameynta badnaa ama inta badan meeka haystayba, microfonka aan dhigi jirin. Ninkan waa nin qabow horta. Ninkan hore wuxuu soo ahaa xeraalyaha guud ee qaranka dalka Etoobiya ayuu horey soo ahaa. Halkaa markuu ahaa Etoobiya waxaa la yidhi xaggaas hoos bay ugu dhacday, hoos ayay ugu dhacdaa la yidhi.
Ko.
Waa baarlamaanka waxyaabaha ay kusoo dacweeyeen bay kamid ahayd in uuna ahayn nin khibrad arrimo dibadeed oo dalka Etoobiya u matali kara inuu ahayn bay sheegeen. Saaxiibtinimo kale waxaa iska jirta isagii Abiy udhaxaysa oo inuu iska yahay iska yeesmaan yahay, inuu wax walba sabcan wadaacan yahay, laakiin arrimaha dibadda ninkani baarlamaanka Etoobiya cod waxaa la yidhi baarlamaan aad u tiro badan inkastoo axmaaro badnaayeen ayaa waraaq ra'iisul wasaaraha Etoobiya u qoray. Waxay dhaheen ninkaas ma qaban karo xilka, codkar ma aha la yidhi, horta bulshada lama hadli karaa la yidhi, waa nin iska aamusan, maba hadlaba sidiisaba.
Ko. Sidiisaba. Hey.
Hadalka waa lagaga fiican yahay, hadal dad ma qancin karo.
Hey.
Hadduu maanta adig ku yimaado wuu ku weerari baa la yidhi, inuu wax kaa sheega mooyaan wanaag kuuma sheegayo ay kusoo eedeeyeen.
Ya. Waa ko. Waa ko.
Wax walba wanaag maba yaqaanaa la yidhi, hadal bulsho isu keenan ma yaqaan.
Hey.
Hadduu hadlo hadal caadifada Etoobiya isku dirkeeda ka hadla, kala geyntayda buu ka hadli baa la yidhi.
Totally. Hey. Hadda kaasiba Etoobiya u baahan tahay soo ma?
Ha, dhankeena marka la fiiriyo kaasaan u baahannahay, kan kala geynaya ayaan u baahannahay.
Hey. Hey. Hey.
Laakiin ayagu ma rabaan dee qolada axmaarada ugu tunka weyn hadda qolada saxiixday in ninkaas xilka laga qaado, qolyaha axmaarada ugu tunka weyn.
Hey. Hey.
Axmaarada marka Etoobiya kala tagtay in ayadu haysatay in ayadu xukuntay rabtaa Etoobiya oo aana qolo kala qabsan ay axmaaradu rabtaa. Marka ninkaas seeftu way dul saaran tahay. Abiy waxaa loo sheegay in ninkaas xilka laga qaado, ninkan lagu matalo. Abiy dadka Etoobiyaanka ee 120-ka milyan ka badnaa wuxuu ka qaato leeyahay hal siyaasi u qaato leeyahay, waa isku mowqif yihiin.
Laakiin dee dadka siyaasiyiinta Etoobiya inta badan siyaasadiisa way dhaliilsan yihiin oo way diidan yihiinba.
Haa, way wada diideen.
Haye.
Nin yeelaya male Abiy inuu shaqeeyo.
Haye.
Nin walba wuxuu leeyahay waddadaad wax ku wado, anigu dee waxaana doobaysatay, haddaan hadda kusoo bara iyadoo baabaa sii maraysa dee waan ku suntanaanaya, wuu diidaya.
Haye.
Marka Abiy kan oo kale waa wax walba asagu waa laska marsan karaa. Markii horena wuu kusoo jiray oo dhowr bilood ka maqnaa xukunka markii laga dhawaan laga qaadi jiray. Hadda oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigayna, hadda fiir intii uu socday ama BRICS uu tegayey ama uu tegayey dalkii muxuu ahaa uu tegayey adoo hadda ama tan la tegayo Ivory Coast la tegay ama dalal kale la tegayey, dhammaan ninkaasi xataa titlekii ee wasiirka arrimaha dibadda meesha la fadhiisan yahay lama fadhiisinayn, lama fadhiisinayn. Niman kale oo kuwii hore sii maamulay wasaaradda arrimaha dibadda yaa boosakaas oo iska fadhiyayba, asagu uu iska fadhiyaa madax dheer inuu hurdaad moodo, waaba nin hurdo bilaansa daarta horta, nin hurdo waayaba xataa ishu ma qabanayso, nin muuqaal iyo il qabati nin male, waa nin si yar maqan oo yar daman waayo.
Hey. Hey. Oo ninka dhubana madaxa madow.
Aniga dhugana madax madow khafiifkaa waay, waa nin khafiifsanba.
Haye. Haye.
Marka ninkaasi inuu sii daahin ayay u badan tahay. Ololo weyn baa laga wadaa. Waxaa la leeyahay ninkaasi waxaad u keensatay wiilasha yaryar ee Oromada inay cayrsadaan baad rabtaan, nin ma u madax banaanaan kara dalka Etoobiya ma aha xukunkiisa.
Ma aha. Waa gartay. Isla Ethoobiyan ku dhex jiraa, maxaa ugu dambeeyey deegaanada Amxaarada? In dhawaalaba dagaalo xoogan baa ka socday, laysuma reebanaynin. Waxa weeye xoogaga Faano iyo ciidamada makalakayaagu dagaaladii way sii cuslaadeen. Faanana weli stiil bay ku jirtaa, waxay leedahay guusha annaga xagganaga tahay. Maxay kugu muuqataa?
Deegaanka Axmaarada waa run oo dee dagaal daba dheeraaday ayaa ka socda oon lagu kalana bixin, qolo walbana weli awoodooda ay muujinayso. Xogaga Faana shalay waxay soo saareen muuqaalo horle ayay sii daayeen oy dagaalka kaga hadlayeen iyo baahiyeen warbaahintooda. Horta way ka updatesan tahay ta dowladda. Ta dowladdu waxaad moodaa update inayn ahayn oo dowladdu markay xaaladdu adkaato unbay saraakiishu hadlaan.
Laakiin markay sidan oo kale furmaha hore dagaal ka socdo inay qariyaan baad moodaa xogta dhabta ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Faano waxay sheegeen ciidamadoodu in ay horta weli ay ku sugan yihiin goobahi laga dagaalamayay, aynana wadaan wejiga ugu dambeeya ee weerarka lagu qaadayo, weji cusub inay qaado. Haddana waxaad moodaa in waxoogaa jilibka lasoo yarhayaad moodaa. Shalay waxay muuqaal sii daayeen ayagoo dhahaya waxaan ka tallaabaynaa buundo isku xidha Baxardaar iyo Addis Ababa aan ka tallaabaynaa, oo webiga iskaga dabaalanayeen ba niman iska baashaalayo oo niman cololo waaweyn oo goola ah, gool niman goolo oo hilibkii wax ka dhadhan garan maayo. Ciidanka dowladda gaajaa laynaysa. Ciidanka dowladda markay qabtaan wiilal yar yar oo caata ah oo wada dhacdhacaya oo dhammaantood biyo afka loo wada saaraya arki. Ciidanka dowladda ma kharash baan jirin? Maxaa gaajada ku riday ciidanka Itoobiya? Kuwii koosharaaga iyo bagadhada intay isku goostaan, baashi bagadhada ahayd afka saa loo geeyay, basbaaska iyo belebelida lahaan jirtay, koosharaaga saa loo gashan jiray, intay cunaan bay caloosha halkaa gig raggooda murqaha weyn bayaan. Beryahan waxaa soo baxay wiilal inay Oromo wada yimaan u malayn, wada caato, wada maqaar, wada markii saa loo qabto nin walba dhulka ku dhisan biyo afka loo saari. Wada Mulqa ina muqla maa la dhihi jiray kii muxuu ah geelu markuu dhacdhacayo ama shinida aad u cunto maxaa la dhihi jiray, u muqlooday.
Waa kol.
Askar wada dhacdhacays ay meesha kusoo bandhigeen oo aad u wada daalan iyo jabsan. Marka ciidanka Itoobiya tira ahaan unbaa meesha loo geenayaa mooyane, badan yihiin mooyaane, ciidan horta tayalo Itoobiya oo maanta dagaalamay male. Ciidanka Itoobiyana jab weyn baa ka muuqda. Waa ciidan jabay oo dee 6 sano ka badan dagaalamayay oo ahli dagaal ahli oo dalkiisa gudihiisa ka dagaalamaya. Waa ciidan mooraalku aad uga jaban yahay. Marka Faana waxay leedahay hadda dib u habeen wadnaa, shirar baa noo socda oo ay golaha sare yeelanayaan wareegga labaad dagaalka ah sida lagu qaadi lahaa, maadaama dagaal hadda waxay soo galeen deegaanka Axmaaraha meesha ugu dambaysa ka soo bilowday Baxardaar lagu yimid. Hadda Baxardaar way go'doonsan tahay. Baxardaar intay gudaha usoo galeen oy telefishinka burburiyeen oy xerihii militariga cagta mariyeen, yaa markay duqeyntu ka joogsan weyday, ay daroonistu iyo Bayraktaartu ay ka dan weyday duqeynta iyo diyaaradii aan duuliyaha lahayn, iyo magaaladaas kaga baxeen, way uga baxeen.
Waa gartay.
Laakiin way hareereeyeen. Xaggee u gudbeen? Dhanka laamiga Addis Ababa aadeen. Tuulooyinka dhulkaasoo dhan baa laga dagaalamaya. Dowladduna dee si waxay u garaacaysaa khayru caalami u garaacaysaa. Abiy Axmed tabartiisa dhan waxay kusoo urursatay diyaaradaha. Waxaad moodaaba inuu diyaaradaha u arkay inay tahay priority koobaad, diyaaradahu inay dagaalka qayb weyn oo teknolojiyad. Abiy waa kiilaha teknolojiyadda ee dhanka ciidamada cirka yaan xoog saaray buu 6dii sane si ay maaragtay u noqdaan ciidamo cir oo tayo u leh in ay baabi'iyaan awood kasta oo dalka soo aada. Marka dhankaasu duqeymo xoogan oo ka wadaa, duqeymahaasna khasaare badan ayay geysteen. Faanada qurigeeda halkaa jab culus baa kasoo gaadhay, iyadoo dowladdu ay dhowaan sheegtay inay saraakiil sarsare oo xataa taliyaha lugta dishay. Inkastoo ay Faana ayna arrintaasi xaqiijinin oo ka hadlin, haddana waxay sheegeen taliyaha lugta xataa inay dileen Faanada, ninka ugu awoodda badnaa ee warbaahinta taagnaan jiray. Waxay sheegeen inay dileen Faanadu, laakiin arrintaasi wax jawaaba mayna ka bixinin. Marka qorshaha Axmaaradu waa qorshe aada u weyn waaye. Qorshaha Axmaaradu waxaa waye dalka Itoobiya inay qabsaan, xukunka Itoobiya inay la wareegaan, Itoobiya iyagu xukumaan, Itoobiya iyagu jiheeyaan, Oroman aan wax loo daba fadhiya jirin. Marka ayaga Tigray may sogsoon yihiin, Eritrean way sogsoon yihiin, howlo waaweyn ayaa socda. Abiy Axmedna dee hadalkiisa waad ka dhadhaminaysaa hadaladii maalimada shalay warkeen aan kusii daynin. Wuxuu yidhi anigu riyada aan rabo in Itoobiya aan u niyooday ee rabay inaan bad iyo baxarba meel kasta geeyo, bad cas iyo Baabulmandab iyo meel kasta aan geeyo, haddaan anigu geyn waayo oon xukunka ka tago, qolada iga dambaysa waxaan u dardaarmayaa bahashu qarka inoo saaranta inaad dalaq dhahdaan.
Waa gartay. Haddii aan bal arrimaha Itoobiya intaa kaga gudubno ee gudaheeda ah, shalay waxaa jirtay weliba gelinkii dambe warqad wiifta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay soo tuurtay oo nin lagu sheegay la taliya sare oo wasaaradda waana wasaaradda yaana dhihina safaaradda Itoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho gudaheeda 72 saacadood loo qabtay. Ninkaasi falalku ku kacay maxay ahaayeen?
Horta ninkan waa nin la taliya sare ah saad sheegtayba. Wuxuuna ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Ninkan waxay isqabteen Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi bay isqabteen, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay si fiican soo arkeen. Ninkan wuxuu ku xadgudbay buu yidhi shuruucda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, inaad dal kale adoo jooga shaqooyinka lagaga baahan yahay inaad qabato iyo dalkaasi inta uu ku ogol yahay inaad ka shaqayso gudihiisa waxyaabaha lagu ogol yahay keliya yuu ku xadgudbay. Horta ninkan waa nin generaal la yidhi, Cali Garow baa la dhahaa, Maxamed Aadan Cali Garow baa la dhahaa.
Waa nin garaa la yidhi.
Kule waa Garown. Garow baa dili, Garow loogu yeedhay. Waa nin Garra un, laakiin Garrada saxda ee Soomaalida maaha, Garra Ethiopian waay.
Haye.
Garra Ethiopianka saxda deegaankeenana maaha. Waa nin bahasha kusoo dhex koray.
Haye.
Soomaali ma yaqaana lagu leeyahay.
Haye.
Mindina waa tijo aan bahayn baa la yidhi.
Haye.
Ingiriiskaasna wuu jajabsaa baa la yidhi.
Ee Soomaali maba yaqaan.
Bilaanta Soomaali ma moosin dhiisa darto.
Haye.
Waa bahal indhuhu guduud yihiin. Waraaqada iyo sharciyadu watana waa magac Soomaali baa ugu qoran. Dad muslim muslim Maxamed Aadan Cali baa ugu qoran, Cali Garrow baa ugu qoran.
Haye. Haye. Haye.
Ma fahantay? Ninkaasi safaaradda horta waxaaba khalad ah oo sidii aad sheegaysayba ah, safaaraddu inay weli ku taalla Muqdisho oo weli ay shaqaynayso.
Muxuu sameeyey marka? Haye. Haye.
Soo khalad maa taas? Maanta Soomaaliya hadday leedahay ka waran 72 saac ayaan u qabanay duulmaasi Etoobiyana, ayadoo hal sano ku dhow sii maraya dagaalka Itoobiya Soomaaliya udhexeeya uu marayo.
Mhm. Mhm.
Marka ninkan waxaa la yidhi gudaha Itoobiya Soomaaliya wuxuu ka waday dhadhaaqyo madax maamul goboleedyada la dhiilgarayn la hadli maanta oo dhan xildhibaanada ballamin, lacag buu saa u faraqayaa, kala geynta dalka saa u wadaa baa la yidhi.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa uu kala rog waa ninka keliya, xataa safiirkii dhannaa waxaa la shaqooyin qabanin buu qabtaa.
Ninkaas.
Ninkan la caydhinayo ee 72 saac loo qabtay shaqadu wada waxaa madaxtooyada lafteeda dalaq dhibaa la yidhi.
Mhm. Mhm. Haye.
Madaxtooyada lafteeda intuu galo uba dhex fadhiisanba,
Haye.
brotocoolku dhex fadhiisanba. Waa nin Soomaali ah, khamiis buu soo xidhan baa la yidhi.
Khamiis ah.
Ha, habaalkaa soo dhex fadhiisan de walaal naga dhex markaa daana intaan Soomaali baan ayuu leeyahay.
Ko.
Maxaa ninkan inay khadan xogtii iyo sirtii dowladda dhan Addis Ababay taallaa.
Haye.
Halkaasuu geynba, halkaas ayuu geynayaa.
Waa ko, waa ko. Laakiin dawladdu toos umayna sheegin qodobo meesha lagu xusay oo la leeyahay.
Dowladda qodobo may sheegin, laakiin ninkan waxaa la sheegay inuu dalka Soomaaliya khatar weyn ku ahaa, saaxiibo badanna ku samaystay.
Eh. Haye. Haye.
Waa ninka xataa wuxuu dad u shaqeeyo qoraa baa la yidhi, oo Itoobiya mishaar oga soo dhaco yuu qoraa baa la yidhi.
Haye. Haye.
Marka ninkani waa nin aad u khatar badan ba horta ah.
Mhm.
Ninka fahmay ee yidhi Xasan oo sidan kuma anfacaysana oo Wasiir Fiqi.
Xasan isagu xaggaasu ma ogeen.
Xasan Itoobiya dagaal kulama jiro.
Haye.
Xasan Itoobiya dagaal kulama jiro, waa saad sheegtay.
Mhm. Mhm.
Ninka dagaal ku jiro waa Fiqi ee dalkan.
Mhm.
Ninka hadda waraaqa soo saaray lagu caydhnayna waa Fiqi.
Mhm.
72 saacadood baa loo qabtay inuu Garow kaga baxo dalka Soomaaliya, laakiin inuu kaga bixi lamaa.
Mhm. Mhm.
Awoodda uu leeyahay iyo isku halaynta uu haysto iyo shaqooyinka uu qabanayo waa kuwo waaweyn baa la yidhi.
Mhm.
Xasan baa laga yaabaa inuu difaaco oo dhaha ma baxaysid, joog, in muhiim aa tahay.
Totally ba. Joog. Haye. Haye.
Xasan baa laga yaabaa inuu difaaco.
Mhm.
Marka ninka generaalka diblomaasiga la taliyaha saraha, anu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya shaqo ma haysaana, dalka shaqo u qabta.
Mhm.
Meesha diblomaasiya waxaan yaacaya dadkan waa wada sirdoon, hebel Garowga iyo hebel Cali Kaayeeri iyo balaayaa meesha lagu sheegaya.
Mhm. Mhm.
Waxaa lagu leeyahay ninkii markuu tegay safiirkii hore marra yimaada marra iska taga, sirdoonkii dhannaaba safaaradda la keenay ee dalka Itoobiya oo meesha jooga xalanay tuman yihiin, safaaradday joogaan madaxtooyada ku dhex taala.
Mhm. Haye. Haye. Mhm.
Hadda ninkan madaxtooyada ka shaqeeya, ninkan la caydhinayo oo madaxtooyada joogaa, waa nin waxaa lagu leeyahay saacad Muqdisho iyo Addis Ababa habeenii maalin buu kala dheelmadaa lagu leeyahay.
Haye.
Addis Ababa buu joogi, Muqdisho ku soo dheelman, aroor dambe Addis Ababa aadi, xog buu gudbin. Waa nin ay dowladda Itoobiya la yaab Abiy si fiican u aaminay, waay ayuu si fiican u aaminay.
Mhm. Mhm.
Marka ninkaasi xogtiisa dowladda in badan ku daba jirtay. Wasiir Fiqi baa yidhi ninkan haddaan la cayrin innaga dhan wana inqilaabiba, wana inqilaab, isaga wana inqilaabiba.
Mhm.
Marka Wasiir Fiqi baa waraaqda u qoray, bal maalinkii 70 iyo waxaa loo qabtay dhowr saac, bal meeshay gaadha arkaynaa okaas.
Mhm. Qorshahan hadda uu wado isla Soomaaliyana ku jira ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan weli uusan ka tanaasulin barnaamijka qof iyo cod ee Jubbaland iyo Khaatumo iyo weliba Puntland ay ka maqan tahay, muxuu ka yacnihii bal arrimahaas maxaa ku gadaamay?
Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu yidhi wax weyn baan soo wadnaa. Waa kii baarlamaanka habeenkan madaxa la iskugu yeedhay labada aqal, casho sharaf buu sameeyey, wuxuu ugu magac daray casho yuu u sameeyey.
Mhm. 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 Mhm.
Halkaa waa lasku salsalaamay, waa lasku qosqoslay, ma fahanti?
Mhm. Mhm.
Waa lasku qosqoslay halkaasi. Xasan wuxuu yidhi waad garanaysaan wejigayga, waxaad ka akhrisanaysaan wax aan muddo soo waday. Horta meesha uu ku faanay Xasan, wuxuu ku faanay shaqooyin uu qabtay.
Muxuu qabtay?
Wuxuu yidhi dalka hubka cunaqabatintaan ka qaaday,
Yo.
maaragtay lacagtii deyn cafintii aan sameeyey, wax 5 billion ka badan buu sheegay, billion ka badan in dalka laga cafiyey.
Mhm.
Wuxuu sheegay Jumciyadda Qaramada Midoobay inay Soomaaliya 200 ee dal ka badan ee halkaasi kule ma ergooyinka inay Soomaaliya loo codeeyey ay ka mid noqotay, in Bariga Africa ay ku biirtay Soomaaliya.
Intaaba hadda dowladdii horaa ka shaqeysaa. Haye.
Waxaasoo dhan naloo dhiibay buu yidhi oo aad u adkaa, kalsooni adduunka noo qaaday ee noogu ansixiyeen buu yidhi.
Mhm.
Way arkeen buu yidhi dowladdan inay tahay dowlad ka soo baxaysa shuruucda caalamiga adduunka ee noogu ogolaadeen buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Waxaasoo markuu fahna waa loo sacabeeyey. Kadib wuxuu yidhi waxa aan rabno waxaa yidhi waa Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo power leh, Soomaaliya oo ciidan leh, Soomaaliya oo isku filaansho gaadhi, Soomaaliya oo taageero kale u baahan, ayadoo dhan kasta isku dheelitirnaatay ayaan raadinaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan niga codsanayaa inaad iskugu timaadaan shir deg deg ah, labada aqal oo dee kulankii caadiga, kulan weynihii baarlamaanka gurigoodii, halkii maxay ahayd, Villa Hargeysa mahayd mise maxay ahayd meesha baarlamaanka ku shiri jireen, maxay ahayd aqalka baarlamaanka, halkaa inaad iskugu timaadaan ayaan rabaa buu yidhi. Aan idin soo hor istaago, khudbad aan idin jeediyo, codsiga aan wato inaan halkaa ka jeediyo. Waa la aqbalay. Waxay dhaheen waa diyaar madaxweyne, diyaar baan kuuna inaad hor timaado, waxa aad rabtana inaan miiska kula saaro. Xasan waxa uu rabaa waa doorasho qof iyo coda. Wuxuu yidhi Xasan waxaan rabaa maadaama dowladeeda hal sana iyo ay bar u hadhay, halkaa sana iyo barkaasi hal sano kale rabaa in ku darsado. Wuxuu rabaa maalinkii la gaaro 2026-da Soomaali oo diyaar u ah inuu doorasho qof iyo coda qabto inuu dhaho hal sanaan ku qaban karaa doorashada waqtigiisa markuu dhamaado. Wuxuu dhihi rabaa hal sanaan ku qaban rabaa.
Demandedkiisa waa ka dhamaadayba. Ya.
Ha, mandate dhamaado rabaa inuu dhaho hal sanaan qaban yaan doorasho qabanayaa qof iyo coda. Marka hadda wuxuu rabaa in loo ogolaa doorasho qof iyo coda in la aado processkeeda uu bilowdo.
Awa Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatuma.
Waa kuusoo wadaa dhegeyso.
Haye.
Marka wuxuu leeyahay haddaad ii ogolaataan ood baarlamaan oo ansixisaan, baarlamaan horta ma arkeyninba, dad wada daalla ma arkay, dad aad moodo moraalkii iyo niyadii inay ka dhimatay ayaan meesha ku arkay. Marka 2026 maalinkii la gaadho, May 15-keeda la gaadho, ayuu rabaa inuu dhaho doorasho qof iyo cod aan qabanaya. Ee hal sano oo maaragtay diyaarin doorashaha ayaan rabaa, hal sano kale rabaa inuu ku sii darsado. Odayga horta meeshaas u socdaa inuu khudbad jeediyu rabaa, hadda baarlamaanku hortagu rabaa doorasho qof iyo cod inuu ka saxiixdo. Wuxuu ka hadlay in ayna caawa meesha fadhiyin maamul goboleedyada qaybo ka mid ah. Wuxuu yidhi ragga maqan qayb ka mid ah way nala soo shaqeeyeen, sharciyo badan oo dalkan laga ansixiyey oo hirgalay way nala sameeyeen. Axmedo ku dhaga hadlayaan u malayn. Haddana wax yar baan isku qabanay buu yidhi. Rag nala soo shaqeeyey, sharciyo badan oo muhiim ah noo soo mariyey, noo soo saxiixay, oo waddankan uu horumar ku gaaray, waddankan uu hore ugu tallaabsaday, rag nala soo shaqeeyay caawa naga maqan buu yidhi. Axmedo maan maleeyey. Waxaana rajaynayaa buu yidhi raggaasi in aan keenno, ama anaa u tegi buu yidhi oo halkooda ugu tegi oo soo qancin, ama ayaga ayaa iman buu yidhi, ayaga ayaa iman buu yidhi. Khaatumo mana xusin, Khaatumo maxaan odayguna aqoonsanayn baan u malayn. Wuxuu sheegay keliya Axmed Madoobe iyo Deni. Wuxuu yidhi maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, maamulka Khaatumo meesha ka saaray total muna sheeginba, danuu kale ma garanayo. Marka wuxuu yidhi labadaa maamul ee naga maqan, maamul saddexaad muna sheegin. Hadduu dhihi lahaa saddex maamul ee naga maqan waxba aan lahayd mugta, ama maamulka meelgaadhka hadduu dhihi lahaa erge inay erge u matasho doodaha Soomaaliya u dhihi lahaa, labada maamul ee naga maqan, maamulada kale way joogaan buu yidhi, labada maamul ee naga maqan ee Puntland iyo Jubbaland ama anaa u tegi ama ayagaa ii iman, kursi gaaban iyo kursi dheerba waan u fuuli buu yidhi, sidii aan dal midaysan doorasho qof iyo cod oga qaban lahaa, dal midaysan sidaan doorasho qof iyo cod oga qaban lahaa. Horta odayga kursi baa madax maray, kursi.
Cumar Geelle uu ku soo akhriyey.
Cumar Gella ku soo akhriyey. Cumar Gella wuxuu yidhi haddaad doorasho qof iyo coda qabato ood xisbina dhisato, in badan mee maalinkii meydkaaga laga jiido, marka dambe waxaa iska noqon bir boqortooyo reer Xasan Sheekh.
In badan waa joogi.
Wiilkaaga sida hadda la leeyahay Cumar Gella xanuunsan oo wiilkiisa loo wadaa, wiilkaagu baa lagugu bedeli, gabadha jihaan baa lagugu bedeli. Barnaamij aad iska leedahay ciddii juudhaana waad la kicun, hawada waad ku cuni, ciidan awood leh oo sida haraha u duula oo meel kasta ka daatana waad samaysan.
Khayaali noocaasa loo akhriyey.
Barnaamij waxaa loo akhriyay la yidhi Soomaaliya dhan waxaad ka dhigtaa guriga reer Xasan ka dhig, Soomaaliya dhanba guriga reer Xasan ha noqoto, ruuxii ku fikiraba kursi haba la waayaba. Barnaamijkaas wataa. Wuxuu leeyahay cudud ciidan baan dhisaya. Xalay meesha wuxuu ka sheegay inuu cudud ciidan dhisayo dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi kabtana badan ayaa loo soo tababaray buu yidhi. Soomaaliya waxay ka bixi doontaa buu yidhi ciidamada dalka dibadiisa lagu soo tababarayo, waan joojin doonaa buu yidhi mar dhow. Xeryo waaweyn waxaan furi doonaa buu yidhi gudaha dalka lagu tababarayo ciidamada qaranka, in ciidamo gudaha dalka oo wiilal Soomaaliya ay tababaraan soo baxaan ayaan rajaynaynaa buu yidhi.
Barnaamij kolley waa iska soo gabagabeynayna, laakiin Xasan waa nin uun kala geynta ummadda Soomaaliyeed loo idmaday mooyaane.
Haye.
Xasan baa dal dhisi oo wax dhisi oo wax qorshaynaya. Haddii ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa mogta Xasan.
Haye.
Xasan hadda waxba uma macnaynayno.
Waan gartay.
Xasan inuu musuq iyo dowlad xumo iyo inta heer xumo isa wada mooyaane, Xasan baa wax dhisahaya. Intan uu ku faanayna dowladdii hore baa ka shaqaysay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Haye.
Marka odaygu waxa weeye waa zero.
Xasan.
Waa nin maran weeye, isagii dowladdiisa way isla maran yihiin.
Haye. Asaga wuxuu ku leeyahay anigu balaayaan hayde.
Xukuumaddaa maran, isagaa maran, Dam Jadiid baa maran, waxaan oo isla maran yihiin. Marka waxba waqti badan ku bixin mayno.
Haye. Haye, marka doorashadan qof iyo codka, hadday Puntland hadda doorasho ilan Jubbaland doorasho hadda qabanaysaa, Jubbaland taariikhtan baarlamaanka la kala dirayaa, danna dee xilkiisa maba dhawooba.
Haddii labadaa maamul lacalaba xataa hadduu ogolaado in Axmed Madoobe doorasho qabsado, Danina wixiisa kasii wato, doorashada qof iyo codka xagee laga qabanaya?
Ma qaban, ma qabsoomaysaba. Wax doorasho qof iyo codoo ka qabsoomaysa gebi ahaanba dalka Soomaaliya ma jirto. Ee markii mandatekiisu baa la sugaya, mandatekiisa maalinkay u dhamaatana waxaa la samaynayaa qoladii Badbaado Qaran baa Muqdisho yaa lagu soo daabulo, Shariif iyo ragga ay wadaan, kadibna meesha xilka odayga laga tuuri. Beel caalamna ma ogola, ummad Soomaaliyeedna ma ogola. Xasan Sheekh haddaaban khaatu billahi ka taaganahayba. Marka barnaamijka sii sheergareeya, intana dib ugu kulmi doono mid kamid la waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.